Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Somali Channel oo idinkaga imanaya xarunta labaad ee uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Aniguna waa Axmed Laqaaye. Qodobada aad wararkaya ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah wafti uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose si ay uga qayb qaataan caleemasaarka guddoonka baarlamanka Jubbaland. Wasiirkii hore ee arrimaha bulshada Jubbaland iyo xildhibaano oo ka qayb galay kulan lagu shaacinayay guddoomiyaha isboortiga ee gobolada Jubbooyinka iyo Gedo. Wasiirka wasaaradda deegaanka Puntland oo xariga ka jaray xarun cusub oo ay wasaaraddaasi ku yeelanayso magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Duqa degmada Buuhoodle ee Puntland oo shaaca ka qaaday inuu iska casilay xilkii uu hayay Puntland. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo aada u xiiso badan ayaad ku daawan doontaa warkayaga, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Puntland mudane Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose si ay uga qayb qaataan caleemasaarka guddoonka Baarlamaanka Jubbaland. Warbixintaasi waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Waxaa maanta magaalada Kismaayo soo gaaray wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey. Wafdiga garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxaa kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, qaar ka mida golaha wasiirada, ururada bulshada, haweenka, dhallinyarada iyo marti sharaf kale. Soo dhoweyn kadib wafdiga waxaa gudaha loo geliyey xarunta nasashada ee hoolka garoonka diyaaradaha, halkaasoo ay kula hadleen saxaafadda madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey.
Mudane madaxweyne ku-xigeen mudane Cabdixakiim Xaaji Cumar, waxaa si sharaf leh oo xurmad leh kugu soo dhowaynaynaa maamul goboleedka Jubbaland, magaala madaxdiisa kumeelgaarka ee Kismaayo. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay booqashadaada iyo maatinkaaga aad ku timid Jubbaland. Waa gurigaagii, waa dadkaagii. Qalbi furan iyo niyad furan ku soo dhowow, waana tixgelinayna, waana xasuusin doonnaa ka soo qaybgalka xafladda caleemasaarka baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Ka soo qaybgalka ka soo qayb gasheen aad iyo aad bay dhiirigelin oo siinaysaa.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waxaan idinka mahad celinayaa soo dhowaynta ballaadhan ee aad runtiina siiseen. Waa run sida madaxweyne ku-xigeenku u sheegay, de waa hoygaygii labaad, layskuma hayo inay tahayna waxaad ku garanaysaan markii caleemasaarkii dawladda na waan imi oo halkan baan imi, maanta oo ay tahay caleemasaarkii baarlamaankana waa jooga. Insha Allah biidnillaahi tacaala waxaan rajaynayaa kuwo badan oo kalena inaan imaaddo haddii Alla idmo. Waa hoygaygii, idinkana aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa soo dhowayntan ballaadhan, mahad celin ballaadhan. Ta kale waxaan idinka sidaa xukuumaddii iyo shacabkii reer Puntland guud ahaan, waxaan idinka sidaa salaan, salaantaasoo tale isku diro dadka islaamka isu diraanta ugu qaalisana baan idinka sidaa. Wixii kale ee war ah iyo xogaysi iyo wax walbana waynu wada yeelan doonnaa insha Allah biidnillahi tacaala.
Intaasi kadib wafdigan ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Kismaayo, gaar ahaan xarunta madaxtooyada maamulka Jubbaland, halkaasoo ay haddana kulamo kula qaateen madaxweynaha maamulka Jubbaland. Wafdigan ayaa intay joogaan magaalada Kismaayo waxay kulamo la yeelan doonaan madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulka Jubbaland. Wafdigan imaatinkooda ayaa waxa uu ku qotamaa inay ka qayb qaataan caleemasaarka baarlamaanka Jubbaland ee bisha May 5teeda lagu qabanayo magaalada Kismaayo. Sidoo kale magaalada Kismaayo waxaa imaanahaya wafuud aad u fara badan oo doonaya inay ka qayb qaataan caleemasaarka baarlamaanka Jubbaland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya sidoo kale waxaa la sugayaa wafdi ka socda in uu soo gaaro magaalada Kismaayo iyo wafuud kale oo ka imaanaya dalalka dariska la'a Soomaaliya iyo beesha caalamka. Mascuud Cabdulaahi Aadan, Somali Channel, magaalada Kismaayo.
Wasiirkii hore ee arrimaha bulshada Jubbaland mudane Maxamed Ibraahim Maxamed iyo xildhibaano ayaa maanta ka qayb galay kulan lagu shaacinayay guddoomiyaha isboortiga gobolada Jubbooyinka iyo Gedo.
Sida mar kale warbixintani uu inoogu hayo wariyahayaga Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Magaalada Kismaayo ayaa maanta lagu qabtay xaflad lagu dooranahayay guddoomiyaha saddexda gobol ee isboortiga. Xafladda ayaa waxay ka dhacday hoolka shirarka ee magaalada Kismaayo, gaar ahaan Hotel Kismaayo, halkaasoo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland, wasiiro iyo marti sharaf kale. Xafladda intay socotay waxaa hadallo kooban ka jeediyey qaar ka mid a dadkii kasoo qayb galay iyo bahda isboortiga ee magaalada Kismaayo.
Bahda saxaafadda, oday dhaqameedyada, bahda isboortiga, gabdhaha iyo inta kale ee martida ka soo qayb gashay, mar labaad baan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cayaartaneeto gobolka Jubbada Hoose waa isnaqaanaa. Aniga Saanje waxaan bilaabay halgan oo saddexda biyaha ku shubtay 2005-tii. Maanta waxaa waay caagii waa tuuray, waxaan helay. Waxaan diyaar u nahay Cabdixaaq hadduu Kismaayo joogo, wuu nala joogaa, wuu noo yahay agaas, yacni xiriirka kubadda cagta guddoomiye wuu noo yahay. Kismaayo inuu xafiis laga furo, Kismaayo aan ka qaabilno ilmihii, waxaan u sheegno aan dhahno agaasimihii noogu weynaay waa ka waa noo joogaa. Laakiin maanta waxaan diyaar u ahay inaan ka qayb galo, aqoonteeda ku zaa'idiyo, horukacna ku zaa'idiyo, haddii xalaal loo shaqeeyo. Haddii loo shaqeey waayna waa isla laabaynaa, dhammaantiin diloolaan noqonayna.
Iyo gudoomiyaha Olombikada ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaan kaloo rabaa walaalkii Cabdixaaq inaan kula dardaarmo. Cabdixaaq oo waxaad nooga dheeraysaa xagga meediyada, yani meel walbo aan tago waxaa laleeyahay ninkii khatarta ahaa baa tahay. Yani Cabdixaaq haddee waxaan jeclaan lahaa, Cabdixaaq waxaan jeclaan lahaa arrinkaas bal oo apologize inaa ka bixisid oo inaanan khatar ahayn inaa u sheegtid adduunka. Hadda markaan albaabka ka baxno, albaabka markaan ka baxno, yaynan suubinin mucaarad. Waa isnaqaanaa reer Kismaayo, waxaan u soconnaa sidii carcarsaanyada camal. Marka hal aan ku soconno, hal jid aan ku soconno. Marka Cabdixaq hadda adigana waxa lagaga baahan yahay dulqaad fara badan, fara badan ayaa lagaga baahan yahay. Marka intaasayto ayaan kusoo koobaya, wabilaahi.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha bulshada maamulka Jubbaland, Macalin Maxamed, asagoo sheegay isboortiga Jubbaland inuu isbedelo badan soo maray, islamarkaana xilligan uu horumarsan yahay.
Iyo cid kastoo hawl uu la qabanayo. Iyo cid kastoo hawl uu la qabanayo. Dalalka aan ka horreynay, ka qiimo badnayn, ka ciidan fiicnayn, ka horumarsanayn, yaan hadda gacmaha wada horsanaynaa. Maxaa inagu dhacay? Soomaalinimaan weynay, dhulkaan ku dhacnay, sidii waxaan jirin oo kalea dhulka saa laynoogu jiidahayaa. Ogaada taa in la xuso waa laga maarmaan. Waxaan ku idhi isboortiga wuxuu ku noolaan karaa xubnaha isboortiga inay isku raacaan si niyad oo iscafidaan oo ninba ninka kala taageero. Waa sida keliya oo wax ku suurageli karo. Marka waa la ballanqaada, laakiin ballanqaadka haddana waxaa ka soo noqon. Ilaahay mahaddiisa hadda meel fiican buu ku dhammaaday. Waa la soo heshiiyey in la israaco oo la kala dambeeyo, in la kala dambeeyo oo la ismaqlo, madax la yeesho waa nolosha weeyaan. Oo madax yeelato oo madax ku-xigeen yeelato oo lagu xukumo waa wax weyn. Maanta isboortiga wuxuu marayaa, haddii Ilaahay idmo, inuu asagu is xukumo, dalkana xukumo, isboortigana si fiican u shaqeeyo, si lagu helo nabad iyo amni ka wanaagsan sidaan haddana. Waxaan dhahayaa marka qof kasta oo isboortiga, waxaan ku faraxsanahay mar kasta xubno weyn oo isboortiga wixii ka maqan, isboortiga wixii ka maqan uu noo doono. Waxbaa naga maqan. Maxaa naga maqan? Wixii aan Soomaali ku lahayn, wixii aan Soomaali ku lahayn baa naga maqan. Waxaan Soomaali ku lahayn haddii ragga gacanta ku haya waa saaxiibadana, maalin dhow Xamar baan taga, waan se soo afgarana, si fiican oo soo wada saan usoo wada hadalnay hadday u fuliyaan way ku mahadsan yihiin, waa walaaladana. Haddii laakiin sidaan kusoo hadalnay wax ka bedelaan, annagana dabcan meelaan maraan helaynaa, meelaan maraan. Laakiin waxaan rajaynaynaa inay sidaas ayagana u qaadanayaan, ay barnaamijkaas isaga kala shaqayn doonaan, isagana uu la shaqayn doono. Soomaalinimaan rabnaa, ma doonayno wax gaar u gogoon, ma doonayno. Aniga stateka iyo waa ka shaqeeyey, laakiin Soomaali weyn baan ka jeclahay, ogaada. Laakiin waxaan ka jeclahay Soomaali weyn, sababtay tahay Soomaali weyn oo imana muuqata hadda Soomaali weyn si loo helaayana hadda ima muuqato, laakiin niyadayda state waxaan ka jeclahay Soomaali weyn, sababtay tahay qiimahay Soomaali weyn ku fadhido yaan garanaya. Haddii la waayeyna
La qaadanayaayo waa sidaan aan hadda ku jirno yaa la qaadanaya. Marka waxaan rabaa inaan barnaamijka aan kusoo gabagabeeyo. Aad baad u mahadsan tihiin. Cabdixaaq hadda waxaa weeyaan waa agaasimaha waxaan dhahaa xidhiidhiyaha.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, Somali Channel, magaalada Kismaayo.
Wasiirka wasaaradda deegaanka Puntland ayaa xariga ka jaray xarun cusub oo ay wasaaraddaasi ku yeelanayso magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Sida warbixintani uu inoogu hayo wariyahayaga Daa'uud Maxamed Xasan, Daa'uud Giirow.
Munaasabadan xarigga looga jaray xafiiska wasaaradda deegaanka, duurjoogta iyo dalxiiska ee gobolka Karkaar ayaa waxaa ka soo qaybgalay wasiirka deegaanka, dalxiiska, duurjoogta, wasiirka arrimaha gudaha, mas-uuliyiinta iyo odayaasha gobolka Karkaar iyo degmada Qardho, mas-uuliyiinta hay-adda CARE oo ahayd hay-addii maalgelisay xafiiska iyo marti sharaf kale. Waxaa ugu horreyn munaasabadda ka hadlay mid ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda CARE, Axmed Maxamed Cali.
Xafiiskani wuxuu ka mid ahaa mashruuca. Qayb muhiima oo ka mid ah waxay ahayd in la kobciyo tayada wasaaradaha, gaar ahaan wasaaradda aan la shaqaynayno ee deegaanka, iyadoo ay ku ugu horreysay in la dhiso xafiiskii headquarterka ah oo laga dhisay magaalada Garoowe oo caasimadda ah, iyo xafiisyo 10 ah oo aynu ka dhisi doono guud ahaan Puntland. Xafiiskan waa xafiiskii afraad ee la furayo. Waxaa jira ilaa afar xafiis oo kale oo iyaduna hadda ku jirta pipeline-ka oo wasaaraddu ay iyadoo hogaaminayso ay soo dooratay oo la dhisi doono sanadkan gudihiisa haddii aan la idmo.
Duqa degmada Qardho, Maxamed Siciid Ciise, ayaa dhankiisa sheegay muhiimadda xafiiskan uu leeyahay, sidoo kalena wasaaradda ka codsaday in lasoo dhammaystiro adeegyadii xafiiska.
Waxaynu maanta ku daahfuraynay xafiiskii wasaaradda deegaanka gobolka Karkaar, magaalada Qardho, oo run ahaantii hadda muddo aan sanad ka yar aynu ogeyn isagoo halkan aynu islaam ka kicinayno, maantana ah Ilaahay mahadii midaynu ku fadhino oo ku shirayno oo waxa weeye aynu ka qabsanayno hawlo ka mid a hawlihii deegaanka. Waan ku faraxsannahay, waa soo dhaweynaynaa runtii. Wax kastoo soo kordhana deegaanka faa'iida ugu jirta. Kanse waxaan ba filayaa haddii Ilahay ka dhigo noqdo xafiis shaqeeyo oo xoog yeesho in waxa weeye uu noqon doono wax badan mid ka anfici doona deegaanka. Waa soo dhaweynaa wasaaradda, waxaan leenahay waad mahadsantihiin, laakiin waxaan ku daraynaa insha Allahu tacaala xafiiska haddii la dhisay wixii raaci jiray insha Allahu tacaala oo kaleeto ku socon lahaa iyo barnaamijkii iyo gaadiidkii iyo meeshan waa meesha muxuu ahaayey Puntland marka laga hadlo deegaanka baabiintiisa iyo xaalufkiisa iyo dhibaatooyinka, gobolkan waa gobolka ugu badan weeye. Marka run ahaantiina markay mashaakil u dhacaan inta badan waxay kusoo dhacdaa degmada kusoo dhacdaa. Degmadu mid awood iyo tabar u haysa maaha. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala in wasaaradda Ilahay idinkiis mar haddii xafiisku la furay xafiisku noqdo xafiis functional oo shaqeeya oo Ilahay idinkiisa waxa weeye wax badan ka qabta arrimaha deegaanka ayaan ka rajaynaynaa.
Wasiirka deegaanka, dalxiiska iyo duurjoogta dowladda Puntland, Guuleed Saalax Barre, oo xafladii lagu furay xafiiskan ka hadlay ayaa sheegay in qorshahoodu yahay inay dhammaan sagaalka gobol ee Puntland iyo degmooyinkoodaba ay ka furaan xafiisyo ay leedahay wasaaradda.
Qorshaha noogu jiray sanadkan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, iyo kii ka horreeyey dhammaadkiisiiba, inaanu dhammaan sagaalka gobol ee Puntland inaanu xafiisa ku yeelanno, si markaa gobol walba xafiis nooga mas-uula oo wasaaraddii wakiil uga oo shaqaalihii wasaaradda ay joogaan oo heer gobol ah oo ka shaqaynaya oo baahiyihii soo ururinaya oo wixii la qabanayo markaa waxqabad ahaa iyagu qabanaya oo dabagelaya oo la shaqaynaya markaa maamulkii heer gobol iyo dhammaan laamihii gobolka ee dowladda ka joogay. Isla markaa haddana inaan usii gudubno in degmooyinka laftigooda xafiis usii gooniya oo hoostaga xafiiska gobolka iyaguna ay sii yeeshaan. Qorshaha fog ee wasaaradda waxa weeye hadda aynu leenahay iyo kuwa kusoo biiri doona oo ka dambeeya, hadduu Ilaahay idmo, dhammaantoodana xafiisa ku yeelano hadduu Ilaahay yidhaahdo, si markaa degmo walba ay u hesho xafiis wasaaraddii deegaanka ah oo qaabilsan dhammaan wax allaale iyo wixii shaqada wasaaradda deegaanka ahaan lahayd ee degmadaas.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Karaash, oo munaasabadda ka hadlay ayaa bogaadiyey waxqabadka wasaaradda deegaanka.
Iyo inaanu hawshatan maanta markhaati ka noqonno bilowga ah ama runtii soo socotay, laakiin waxqabad muuqda iyo ukuurgalka degmooyinka iyo gobolada Puntland.
Kii ay soo dhammaatay munaasabadda, wasiirada waxa ay kormeer ku tageen beerta dhir kobcinta degmada Qardho. Waxay sidoo kale indhindheeyeen geedaha lagu beeray hareeraha waddooyinka iyo goobo kale. Gabagabadii safarkoodana waxay maamulka degmada kala saxiixdeen mashruuca maamul baahinta maaraynta khayraadka dabiiciga ah oo ah mashruucii ugu horreeyey oo noociisa laga hirgeliyo deegaanada Puntland. Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga Somali Channel.
Duqa degmada Buuhoodle ee Puntland, Mudane Yuusuf Maxamed Xasan, ayaa shir saxaafadeed uu qabtay ku shaaciyey inuu iska casilay xilkii uu hayay Puntland. Warbixintaasi waxaa Buuhoodle ka soo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
Maayarkii magaalada Buuhoodle ee maamulka Puntland, Yuusuf Maxamed Xasan Yuusuf Abgaal, ayaa goor dhaweeto waxa uu shir saxaafadeed ku qabtay magaalada Buuhoodle, isagoo ku dhawaaqay inuu xilkaasi iska casilay. Waana kan isagoo warbaahinta uga faahfaahinaya sababta keentay inuu xilkaasi iska casilo.
Sidaan horey u ballan qaaday, ballanqaadkaygu wuxuu ahaa inaanu horumarka ka shaqeyno. Haddii ay shaqadaasi suurtogeli weydana aan xilka celiyo oo aan dadweynihii aan xilka wahayay aan ku celiyo, u sheego inaan xilkaa iska casilay. Ballantayadu waxay ahayd in arrimo horumareed oo development la sameeyo. Waa ku guul daraysanay haddaan nahay maamulka Puntland in aanu qabanno wax horumar ah. Waxaanu sameynay oo dhagax dhignay waddada weyn ee wadnaha January 13-keedii. Today waa May 4-teedii, waxba kama hayno. Waxaa kaloo jirta waxaan u baahanaa council in naloo dhiso. Councilkii la yiri waa naloo dhisayaa, waxaa naloo soo diray oo noo yimid wasiirka amniga, wasiir ku-xigeenka amnigaa noo yimid. Marka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Qandala iyo Xaafuun iyo kasoo dhistay iyo Isku Shuban ayay kasoo dhistay. Haddii Buuhoodle u jirto 300 oo kilomitr, way maxay kasoo dhisi weyday? Midda labaad, waxaan u aragnaa anagu inaanu la mid nahay guddoomiyaha Laascaanood oo kale, meel la haysto oo kale guddoomiyaheedii inaan la mid nahay. Marka dadkuna waxa weeye waa inuu aqoonsadaa qofku inuu disappoint ku timid, guul daraystay, dowladdaasi guul daraysatay. Waa kala hadalnay, waa kala hadalnay. Waxaa iskaga khaldan arrimaha shicibka iyo arrimaha dowladnimada, aad iyo aad bay iskaga khaldan yihiin. Waxaad ku garanaysaa, waxaa laga yaabaa dowladda xilka u hayso inay qof shicib oo magaalada jooga la soo hadasho, haddii xilkaad u haysa inay wax ka weydiiso. Marka anigu dadweynaha shicibka reer Buuhoodle waxaan ugu baaqayaa, haddii Puntland waxay tidhi Puntland way isku tashatay, hadalkaasi waa hadal weyn. Marka la leeyahay Puntland way isku tashato, haddii waa inta Puntland ah, ma aha inta kale. Sool iyo Sanaag iyo Cayn kuma jirto. Waxaan leeyahay reer Buuhoodle isku tashada.
Maayarkii hore ee magaalada Buuhoodle ayaa warbaahintu waxa ay weydiisay inay jiraan gacmo siyaasadeed iyo maamulo kale oo u gacan haadiyey inuu ku soo biiro, waxaana uu ku jawaabay.
Waxaan isku casilay, nin ragana waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. Wax maamul oo halkan waxaa jirta, maamulku haykal buu leeyahay marka degmo la dhisayo. Marka mushkiladda jirta waxaa weeye maamulku waxaa laga soo dhisaa hoos, waa la wadaa. Waxaa jirta iminka degmadu guddoomiye ku-xigeen ma laha, ma laha xoghayaha dowladda hoose, ma laha xisaabiye, ma laha khasnaji, ma laha xafiis. Sidee buu qof u shaqayn karaya? Waad ogtihiin, waad ka warhaysaan, waa xaqiiq, waa kee qofka ah. Marka dowladnimadu ma aha in qof la magacaabo oo keliya, shaksi ma aha dowladnimadu. Dowladnimadu waxay u baahan tahay tiim dhisan oo dowladnimadii ku wada shaqaynaysa oo haykal dowladeed iyo nidaam ku shaqaynaysa bay u baahan tahay.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha degmada Buuhoodle Yuusuf Maxamed Xasan Yuusuf Abgaal ee isagu maanta si rasmiga isu casilay ayaa isna waxaa kasii horeeyay oo 8 bilood ka hor casilay Cumar Mahdi Xaasdayib oo madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas usoo magacaabay xilka guddoomiyaha degmada Buuhoodle, waana maayarkii labaad isagoo xilkaasi iska casila. Waxaana mas-uuliyiintan warbaahinta ka sheegay markay is casilaan in wada shaqayn la-aan iyo habasanaan dhinaca maamulka ee ka jirta magaalada Buuhoodle, isla markaana xukuumadda sare dhinaca Puntland ay ka gabisay arrimaha horumarka gobolka Cayn, waa sida hadalka u dhigeen.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, isagoona kormeer ku tegay goobaha dowladda ay ku leedahay magaaladaasi oo saameyn weyn uu ku yeeshay roobabkii ka da'ay Gaalkacyo ka hor inta uusan u ambabixin magaalada Kismaayo. Warbixintaasi waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray wariyahayaga Cabdinaasir Maxamed Cali.
Wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Cabdilxakiim Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey oo ay weheliyaan wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka, wasiiru dowlaha xiriirka gobollada iyo madaxtooyada, wasiir ku-xigeenka duulista hawada iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ayaa maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa kormeeray goobo ka mid a kuwa dowladda oo ay biyaha roobka waxyeeleeyeen, iyadoo ay jiraan xaafado Gaalkacyo ka mid ah oo looga guuray roobka oo ay ka muuqato dayac fara badan. Mudane Camey ayaa ka warbixiyey goobaha uu booqday iyo safarkiisa Kismaayo waxa uu salka ku hayo.
Goobahaan tegey waxaa ka mid ahaa qaybta bulayska oo aan arkayay runtii, ama gidaarkeeda ha ahaato ama aaggii oo dhan oo biyo qabsadeen ha ahaato, dhakhtarka, ganacsigii oo taagan oo runtii wax isu socodiiba aanay jirin. Marka inaan soo eego xaaladdan iyo inaan aado meesha la yidhaahdo Kismaayo oo aan ka qayb gelaya iyadana caanashubka baarlamaanka ama dhammaystirkii dowladda Jubbaland oo bisha 5teeda ka dhici doono. Waxaan halkan leeyahay salaanta ka bacdi, waxaan soo arkay waa wax aad runtii u xun, xaaladduna meel adag ayay maraysaa.
Shacabka reer Puntland iyo dowladda ayuu sheegay inay iska kaashan doonaan xaaladda adag ee Gaalkacyo ka taagan, taasoo sababi karta xanuuno badan oo ay shacabku ka qaadaan, sidoo kalena ku baaqay gurmad deg dega.
Daacuun baa laga baqayaa, kaneecaa laga baqayaa, waxaa laga baqayaa inuu cusbitaalka xidhnaado. Roobku waa bilow weyn, waxa weeyaan dhammaadkii maaha. Haddii dhibic dambe ku soo da'do, yacni masiibada ay geysan kartaan arkaa oo soo dareemay, indhahaygaan ku soo dareemay. Waxaan leeyahay gurmad degdega in hay'adaha internationalka iyo kuwa guduhuba ay sameeyaan. Maamulka waxaan leeyahay maamulow, yacni wixii aad qaban kartaan waan ogolahay, yacni wax aynu kulliga wada qaban karraa waa iska koobanta, inaynaan caajisin. Wixii kale aynu is odhanaynana gaargaar iyadoo aan layna maqlan baynu is odhanaynaa insha Allah biidni illahi tacaala. Waxaan leeyahay wixii aad hayseen hawshan Ilaahay ha idiin fududeeyo.
Wafdiga dowladda ee uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa ka dhoofay garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf iyagoo ambabaxay magaalada Kismaayo. Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Jarmalka ayaa xaflad soo dhaweyn ah u sameeyey xildhibaan Cabdi Barre Jibriil Yuusuf. Warbixintaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdinaasir Yaasiin.
Dalka Jarmalka, gaar ahaana magaalada Frankfurt, waxaa jaaliyadda Soomaaliyeed ay si weyn ugu soo dhaweeyeen xildhibaan Cabdi Barre Yuusuf Jibriil oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo socdaal ku mariyey dalal ka mid ah qaaradda Yurub, halkaas uu jaaliyadda Soomaaliyeed kulamo kula lahaa xog waraysi ah. Xaflad soo dhaweyn oo ay kasoo qayb galeen jaaliyadda Puntland madaxdeeda ugu sarreysa, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo haween ayaa waxay dadka ka hadlay si weyn ah ay uga sinaayeen soo dhaweynta iyo inay xog ka dheeraada ka helaan dalkii. Guddoomiyaha jaaliyadda Puntland Injineer Maxamed Cabdiraxmaan Cali oo isagu ka mid ahaa dadkii ka hadlay, islamarkaasna xildhibaanka guddoonsiiyey bilad sharaf ay ugu talagaleen jaaliyadda Soomaaliyeed xildhibaanka, ayaa sheegay inay xogo ka helaan ay aada ugu baahan yihiin dalkii Soomaaliya.
Sidoo kale waxaan rajaynaynaa xildhibaanku inuu xog waran naga siiyo dalkeenii hooyo iyo marxaladaha siyaasadeed ee maanta soo wajahay halka uu ku sugan yahay. Sidoo kale xildhibaan Cabdibarre waxaanu si gaara ugu soo dhaweynaynaa maadaama uu yahay xildhibaanadii u istaagay ama isku dayay inay ka hortagaan musuq maasuqa dalka Soomaaliya ka jira, mooshinadii xaaraanta ahaa, in dalka Soomaaliya lacag lagu iibsado, in ra'iisul wasaare kasta oo Soomaaliya u istaaga la rido. Xildhibaanadii ka dhiidhiyey ee u istaagay ee yiri ee arrinkaasi socon mayso. Sidaa awgeed jaaliyadda Soomaaliyeed iyo jaaliyadda reer Puntland ee dalka Jarmalka ku dhaqan waxay go'aansadeen inay maamuusaan xildhibaanka oo ay ku maamuusaan bilad sharaf. Waxaan ka codsanaynaa inaad noo istaagtid oo naga guddoontid bilad sharafta jaaliyaddu kugu maamuusayso.
Xildhibaan Cabdibarre Yuusuf Jibriil oo khudbad dheer ka jeedaya halkaasi ayaa kaga warramay xaalado kala duwan sida siyaasadda, ammaanka iyo horumarka. Inta ay munaasabaddu socotay soo dhoweynta xildhibaanka ah Waxaa sidoo kale hadalla ka soo jeediyay dadweynihii ka soo qayb galay, kuwaasoo xildhibaanka ku ammaanay qaabka hufan ee warbixinta uu siiyey jaaliyadaha ku dhaqan dalalka qaaradda Yurub.
Ah muwaadin Soomaaliyeed oo runtii waa meesha keliya oo aan maray waddamadii aan marhayay, Skandinaafiyanka aan marhayay, runtii waa meesha keliya aan ku arkay hal jaaliyad oo midaysan oo hal guddoomiye aan ku arkay. Runtii taasna aad iyo aad baan horta idinku mahadnaqaya. Waad ogeydeen waa dhow maxaa ra-iisul wasaareyaasha loo bedelayaa maalin kasta? Maxaa ra-iisul wasaare maalin kasta in la ciirsado maxaa kalifay? Dee nin walba hadduu sharcigu lahaa qabsan lahaa, oo madaxweynuhu waa sharci ilaaliyihii weeye, sharci hadduu qabsan lahaa, shaqadiisa qabsan lahaa, xukuumadda shaqeeda loo dhaafi lahaa, xukuumaddu tii madaxweynaha u dhaafi lahayd, dee laisma qabsadeen, soo maaha? Wixii shalay dhacay oo la isku haystaa shalay dhacday, shalay dhaceen. Waad maqlaysa shalay wixii dhacay, muxuu in la yidhi golaha wasiirada waxay magacaabeen taliyaal ciidan bay magacaabeen. Marka sida ku qoran, haddii xukuumaddii saa samayn weyday oo dowladdii tilaabada qaadi weyday, waxay ahayd dastuurku wuxuu qorayay in la raaco. Dastuurku waxa yahay laba gobol iyo ka badan baa israaci kara. Hase ahaatee laba gobol iyo ka badan israaci kara layskuma khasbi karo. Galgaduud hadday rabta maanta waxay raacaysaa Hargeysa raaci karta. Hadday tiraado anagoo gobolkaan nahay, maamul goboleeda waxaan la noqonaynaa, Boosaasaan la noqonaynaa, cid ku khasbi karta male. Hadday tirahdo Kismaayo iyo muxuu ahaa Beledweyne maamul goboleed la saysanaya, cid ku khasbi karta male. Federaalka iyo sida maamul loo sameynayo dowlad goboleedyada federaalka, laba gobol iyo ka badan markay israacayaan, waa in labada gobol ama ka badan ha ahaatee waa inay horta wax ku heshiiyaan, waa inay iyagu ka wada hadlaan, waa inaan cid u dhexaysaa jirin.
Cabdinaasir Yaasiin, Somali Channel, Frankfurt, Jarmal.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee Berbera ayaa ka warbixiyey xaaladda fayadhowrka ee degmada Berbera. Sida warbixintan uu inoogu hayo wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo fayadhowrka ee dowladda hoose degmada Berbera, Jimcaale Cabdilaahi Jaamac, oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa ka warbixiyey qaabka shaqo ee ay u shaqeeyaan waaxda uu agaasimaha ka yahay iyo weliba horumar uu sheegay muddadii uu joogay maamulkaasi inuu soo kordhiyey.
Waxaan jecelahay inaan waxoogaa yaro dul istaago iminka 7dii bilood ee aan joogay meesha, wixii aan ugu imi iyo halka iminka taagan tahay ayaan rabaa inaan idin yaro dareensiiyo. Guud ahaan waaxdan horta waxay qaabilsan tahay waa arrimihii bulshada oo dhan ay qaabilsan tahay. Waxa ugu weyn ee marka la soo hadal qaado waaxda arrimaha bulshada, markiiba qofka qalbigiisa waxaa kusoo dhacaysa inay nadaafadii tahay, ay kow ka tahay, laakiin way kow gun ballaaran tahay, nadaafadduna waa qayb ka mid a. Iyadoo ay sidaa tahay ayaa nadaafaddu, maadaama halka lagaa eegaya ay nadaafadii tahay, waxaan markiiba balaan u sameynay bal nadaafadda magaalada iyo sidii loo horumarin lahaa. Marka inkastay magaalada Berbera marka horeba ahayd magaalooyinka ugu nadiifsan Somaliland, haddana walow heerkii la doonayay may gaarsiisnayn. Waxaan ugu imi iyagoo gaadiid tiro badan oo qashinka qaada ay dowladda hoose leedahay. Waxaan ugu imi shaqaale aada iyaguna u tiro badan, iyaguna dowladdii hoose jooga. Waxaan ugu imi guddiyada xaafadaha, tiraba afar xaafadood baa jira. Afartaa xaafadood xaafad kasta waxay leedahay guddi bay leedahay, iyadoo guddidaasi xaggii ay nadaafadda iyo wax ugu shaqayn lahaayeen iyaguna aanay sidii la rabay aan ugu shaqaynin runtii. Markaa istiraatiijiyad iyo balaan baanu samaynaa ah bal magaaladan qaab ka duwan qaabkan imika loo qaado in looga bedelo, looga wareego. Waxaa jiray magaalada saddex qaab bay u shaqayn jireen qolada nadaafaddu. Mar gaadiidkaa qaadi jiray, marna haamaa meel walba ooli jiro, haamo waaweyn oo disposal ah oo qashinka si temporary ku meel gaar lagu guro ayaa ooli jiray, iyo booyad iyaduna qashinka kale ee dareeraha qaadi jirtay. Qashinka dareeraha isagu waa caadi buu ahaa, laakiin labada qashin ee kale, labada qaab ee qashinka kale solidka ama adkaha loo qaadayo ayaa saluug badan aan ka yaran muujiyey, gaar ahaan marka laga eegayo haamahan yaryar ee la dhigay meesha. Haamuhu iyaguma qashin sabayba, qofkii muwaadinkaa markuu qashinkii soo qaado haantii kuma ridayo, laakiin agteedu dhigaya. Waxaanu tusnay in haamahan ba laga maarmi karo oo fikir kaloo looga maarmi la sameeyo, oo qashinkii baan lahaa kina xaafadii marka laga qaado toos loo geeyo godkii lagu talagalay. Alxamdulillah, waxaan ku guuleysanay 43 haamood oo magaalada dhex yaalay Inaanu 33 haamood magaalada dib uga laabno, aanu soo xarayno, dabeedna aanu markaa qashinkii, iminka qashinkii iyo guriga wax looma dhexeeya. Waxaan dejinay system ama nidaam la yidhaahdo door to door, oo albaab to albaab ay shaqaaluhu marayaan. Shaqaaluhu markii hore wadooyinka waaweyn bay mari jireen, laakiin imika inay sakadihii dhex maraan ayaan ku annagoo xaafadii u kala qaybqaybinay. Waxaan ku faanayaa nidaamkaas inuu 80% iyo in ka badan uu noqday nidaam fulay oo guulaystay. 20%-na waan dadaali lahaa ilaa aan magaalada ka dhigno magaalo nadiifa oo ka caagan.
Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Maamulka gobolka Daadmadheedh ayaa magacaabay guddi ay sheegeen inuu qabanqaabin doono xuska 18-ka Mey ee ka dhici doono deegaankaasi. Warbixintani waxaa inoo haysaa wariyahayga Sabaad Cali Axmed.
Iyadoo maalmo kooban oo keliya ay ka hadhsan yihiin xuska munaasabadda 18-ka May oo ah maalinta qarannimada Somaliland loogana dabaaldego guud ahaan bagayga Somaliland, ayaa maanta guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cali Iid Cawil Cabdi uu soo magacaabay guddidii uu u xilsaaray qabanqaabada xuska 18-ka May inay soo qorsheeyaan qaabka uu gobolkani Daadmadheedh uga qaybgalaya xuska maalinta qarannimada Somaliland. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Maxamuud Cali Axmed Jubba, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Nahay maamulka gobolka dhammaantiin, yeedhmada iyadu waxay ka turjumaysay, waa ogtihiinoo waxaa lagu jiraa bishii May. Bishii Mayna waxaa la galaa qabanqaabadii iyo sidii aynu si fiican ugu dabaaldegi lahay.
Dhanka kalena, barasaabka gobolka Daadmadheedh Cali Iid Cawil ayaa isaguna ka warramay qaabka u kala magacaaban yihiin xubnahani guddida, waxaanu yidhi:
Ina wixii walba intaa muddadaa ka hadhay ee nin waliba isleeyahay meeshaa maanta waanu kaga xilbaxaysaan, aad ka talisaan oo aynu bisha muxuu ahaa maalintaa 18-ka Meey haddii Ilaahayna gaadhsiiyo aynu saani ugu celino, aynu saani ugu ambabaxno. Dheer guddi ayaanu qaybinay, barasaa ku-xigeenka ayaa u guddoomiyaa. Runtii maayar ku-xigeenka ayaa dee guddoomiye ku-xigeenkii labaad noqon lahaa, wuu maqan yahay, laakiin waxaa guddoomiye ku-xigeenkii labaad noqonaya muxuu ahaa kusimaha maayarka ayaa dee sii noqonaya hawsha wadaya. Xogeyaha dowladda hoose isagoo xoghayn buu ahaanayaa. Xogeyaha gobolku dee waa kormeerku ahaanaya iyo isku dubaridka. Guddoomiyaha waxbarashada, isduwaha deegaanka, isduwaha boosta, isduwaha shaqada iyo arrimaha bulshada iyo laba xildhibaan oo golaha deegaanka ah. Intaasi waa guddiga qabanqaabada. Waxaa intaa usii dheer oo gaarkooda iyaga isu abaabulaya wasaaradda waxbarashada oo maamulayaasha dugsiyada, labada maamule mas-uuliyadda koowaad qaadayaan.
Waa Sabaad Cali Axmed, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Oodweyne.
Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa kasoo horjeestay shir la sheegay inuu ka furmay deegaanka Deefow oo ka tirsan gobolkaasi. Warbixintani waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Cismaan Aadan Carays.
Kulankani ay isugu yimaadeen beesha ka mid a beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ku diidanayeen kulan la sheegay inuu ka furmayo tuulada Deefo ee dhanka waqooyi ka xigta magaalada Beledweyne, ka oo la sheegay lagu heshiisiinayo beelaha dega gobolka Hiiraan qaarkood.
Xuseen Abey oo ah beesha Kuusane, waxaan caddaynayaa dad Deefow waxa ka jira oo shir ma jiraan, mana ogelin, cidna matalaysana ma jirto. Beesha Makana dhaayadeeda ka tashanayso, cid u talin karta male. Shirkaas waxba kama jiraan, cidan wakiilanta male, Makana mees jiran male. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa inaysan jirin wax shir ah oo ay beesha Makana raalli ka tahay iyo cid ay dirsatay oy wakiil oga dhigatay inuu shirkaas ka dhaco ee Deefo. Waxaa wax lala yaabo ah, gobolka Hiiraan waa la yaqaanaa, caasimadiisa waa gobolka Hiiraan, Beledweyney ku taallaa. Shir gobolka Hiiraan Beledweyne caasimadiisii aanan lagu qabanaynin ee darafkii Itoobiya iyo Soomaaliya xuduuddii lagu qabanayo, ujeeddada iyo danta laga leeyahay iise qaabkay tahay annaga ma garanayno.
Nimanka haddeertaan dhahaaya Deefow aan shir ku qabanaynaa oon dawlad ku dhisaynaa, waxay ila tahay nimankaas inay ka maqan tahay meesha ay wax ka jiraan, inay ka maqan tahan waan u arkay.
Deefow waa tuulo makana waay, bari oraxsin makanaa kale. Shir haddii la qabanayo beledka magaalada madaxdeed Beled Weyne waaye.
Dunyada dhammaan meel walba oo codkayna gaarayo, horta saddexdaa niman meesha joogta inay makana matelin oo meeshaasi niman goosi ahoo dantooda wax u raadsanaya inay yihiin. Qodobka labaadoo xiga waxay tahay dhulka waa dhul makane, xuduudda Itoobiya iyo Soomaaliya waxay ku eg tahay.
Oo aga hadlayna arrimaha ka socdo Deefow, wax badan ka socday oo la leeyahay isbahaysiyaa lagu qabanaa dhulka Deefow bari oraxsin. Dhul isbahaysi lagu qaban kara maaha, waa dhul afar makanne. Ninkii doonaya hadda dal aslaheen ina dal hadda maaragtay dada'ayo nagama helaya annaga. Dhulka annagaa iskale bari oraxsin. Nimanka meesha joogo oo magaca makanna sheeganayo wax la soo diray iyo wax raalli laga yahay ma aha, manana mateli mana teli karaan. Makanne waa qaran, dhulka helgan badan baa laga soo maray.
Shir ay afar makana ay og tahay ma aha, waxaan soo dirananina ma aha, waxaan raalli ka nahayna maaha. Dhulkan annaka iskale, niman diranayna ma jirto. Waxay afar makana ku tashanayna ma soconayso. Waxaas waxaan ku tashanay ma aha. Dad meeshaas ku shiri kara male, dad wax ka qaban kara male, dadka joogana anoo banaan.
Waxaa waaye warkaas war jira ma aha. Meeshaa shir laguma qaban karo, dhulkaas dhul makana waaye. Haddii laga bixi waayo wixii nalaga helaa la leeyahay.
Inaysan jirin cid u matalaysa beeshooda ama u joogtaba shirkaasi la sheegay in laga furayo deegaanka Deefow. Waa markii ugu horreysay ee beeshani ay si buuxda ugu hadasho arrimaha ka taagan deegaankaasi Deefow. Cusmaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Muran soo kala dhexgalay wasaaradda maaliyadda Somaliland iyo ganacsato diyaarado uga soo dega garoonka weyn ee magaalada Laascaanood ayaa la sheegayaa inay sababtay inay ciidamo la wareegaan garoonkaasi.
Waxaa muran xoogani uu soo kala dhex galay ganacsatada jaadka ee uga soo dega garoonka diyaaradaha ee Goloyeedha ee ku yaala magaalada Laascanood iyo wasaaradda maaliyadda. Ganacsatada qaadka keenta ayaa waxay sheegeen in lacago sharci darro ah lagu soo rogay, taasoo ay sheegeen in horey jaadkooda uu la qiimahaa ka laga soo cashuuro kastamka magaalada Kalabaydh. Ganacsatadan ayaa waxay sheegeen inaysan marraba yeelaynin in $15 ay bixiyaan, iyadoo qaadka loogu talagalay in lagu cashuuro $1.50. Ganacsatadan ayaa waxay dhigeen mudaharaad iyo cabasho weyn, taasoo amniga gobolka iyo nabadgelyadaba khalkhalgelin gaadhay maanta. Murankan dhanka cashuuraha ayaa wuxuu salka ku hayaa kordhin deg dega oo ay samaysay wasiiradda maaliyadda ee iyadu dhowaantan xilka loo magacaabay ee dusha uga tuureen. Ganacsatadan ayaa waxay sheegeen inay doonayaan in arrinkani wax laga qabto si siman oo cadaalada ku dhisan tahayna loo soo kala dhex galo iyada maaliyadda, maadaama ay sheegeen in ay bixinayaan canshuurta laga qaado qaadka kasoo gala. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay Maxamed Jabuutaawi oo isagu ka mid ah ganacsatada qaadka isagu keenta.
Garoonka Laascaanood waxaan ku waabarisanay iyadoo ciidan milatariya isweerka hayo. Haddii aan weydiinay sababta milatari noo keentayna, waxay nagu yidhaahdeen Marwe Samson baa cashuurtii baarlamaanka Somaliland ansixiyey ee miirowga iyo hareeriga ay isku cashuurta ahaayeen ee 1.1-ka ahaa bay Marwe Samsam kordhisay. Taa dee baarlamaankaa saxiixay, cashuurna baarlamaanka ansixiya ee Samsam gurigeeda kalama timaada cashuurta.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana mid baan odhanayaa: Marwe Samsam, waad ku degdegtay hadalka wiilka eedada aad u tahay ee qaadka Hargeysa keenaa uu kuu sheegay. Waad ku degdegtay. Wiilka eedada aad u tahay iyo qaranka Somalilandna way kala wen yihiin. Wiilka eedada aad u tahay qaadwaleyn baa annaga naga dhexaysaa, laakiin aad adiguna soo dhex gasho ma ahayn. Wiilkaagu qaadka dee Hargeysuu dhex geeyaa, anna qaadka Laascaanood baan keenaa. Majinta qaadkaa ee Kalabaydh lagu cashuuray iyo majinta qaadkaa ee Laascaanood lagu cashuuraana waa samlaa deer. Qaadka jabiskaa ee Kalabaydh ka degaa Hargeysa $25 baa lagu siiyaa kiiloogiisa. 1.1 baanad ka qaadaa cashuurta. Kiilooga qaadkaana Hargeysa $25 baa lagu siiyaa. Aniguna kiilooga qaadkaa $6 baan siiyaa.
Kiilooga miirooga $6 baan aniguna siiyaa. Horta wiilkaad eedada ugu tahay inaad si dadban ugu hiilisay hayda, inaad sidaan qaawan ugu hiiliso ma ahayn. Mas-uuliyadda ka dhacda wixii maanta ka dambeeya 17 qof baa waxyeello ku noqday. Mas-uuliyadda ka dhacda ee dambana adigaa qaadaya. Aniga adigu cashuuriguma kordhin kartid. Baarlamaanku taa waasixiyana waan bixinayaa. Baarlamaanka Somaliland taa waasixiyana bixiyaana. Buuggan adigaa i siiyey. Markeebaad waalan tahay 2015 tacriifadda baarlamaanku dejiyey ee aad i siisay, haddana aad leedahay jeebkaygaan wiilaan eedda wahay baad la kifaxdo, jeebkaygaan kuu kordhinayaa. Qaadku ciidanka qaranka mid ka badan buu leeyahay. Haddaan rabtana waa ku tusanaa. Gadar waxay bixisay lacag 12 milyana airportka Hargeysa iyo airportka Burco iyo ka Berbera intaba. Mudane madaxweyne, lacagtii Carabta ku siisay baad ku samaysay. Anigu anaa gadari ah, aniga Maxamedaa ku sameeyey, lacagtaydiiyo maalkaygaan geliyey. Airportka Hargeysa ninka qandaraaska ka qaatay baan qandaraaska siiyey. Lacagtuu iga qaadayna afkiisaad ku weydiinaysaa. Magaalada UN ku diiday oo yidhi waa magaalo ciidan. UN-ka iyo caalamkuba wuxuu haystay waa magaalo ciidan oo jamhadi ku noosoo lama fadhiisan karo. Hal sana igu qaadatay processkeedu, aan Nairobi u joogay, aan diyaarad Laascanood fadhiisiiyo. Mudane madaxweyne, maanta markaan ku guulaystay in hadalkii UN ku sax noqday oo ay Samsam sax uga dhigto, waan ka xumay, waa midaan ka xumahay. Mudane madaxweyne, garoonka migrationka furihiisana ha laygala wareego, garoonkana ha laygala wareego, wixii iga galayna ha laysiiyo. Cashuurtaa baarlamaanku ansixiyeen haddaan diido anaa gardaran.
Dalkee tacriifadii dee dadka bixinayaan horena waanu bixinayna. Goobta aanu cashuurta ku bixinanaana goob dowladda Somaliland ay wax gashatay maahee, waa goob Nugaal ku taallo aanu annagu samaysano xarxaaranay. Meel ay iyadu wax gashatay war maaha. Waxa isu soo wada xooriyo Somalilaanta Laascaanood joogta waa ciidan. Wasaarad quriya oo ka shaqaysaa ma jirto. Ciidanku waanuba ku ogolan sidiisaa isaga joogo, laakiin maanta way soo dhaafeen, way soo dhaafeen. Waxaanu kaloo ka hadlanaa hore Laascaanood ugamay dadkan reer Laascaanood iyo Somaliland hore umay dagaalamin, dagaalama dhex marin, laakiin maanta way bilaamaysaa.
Qaadka iska leh qiimaha way diideen oo way ka cawdeen oo waxay yidhahdeen waxba kuma cashuuranayno. Mar haddii ay diideen dee qiimaha annaga markaa dee annagu waajibkaygu waxa weeye in ciidan baa noo jooga meesha, ciidankii baanu hawshoodii ku wareejinay. Ciidankaasi wixii uu ka yeelayo ha ka yeelo. Annaga cashuurtii way noo diideen, waana bixin maynayna yidhaahdeen. Waa kuwa ay ag taagtaaganooda arkaysaan. Tii hore waxaan ahayn oo aanu bixinaynaa ma jira yidhaahdeen. Annana taa wasiirka midaan ahayn oo aanu qaadaynaa ma jirto.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada.
Gudoomiyaha la dagaalanka qaadka Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa ardayda Soomaaliyeed ka codsaday inay ku garab istaagaan ololihiisa la dagaalanka qaadka, sida warbixintani ay ku qaadaa dhigayso wariyahayaga Saafi Cabdicasiis Cali.
Waxaa weli magaalada Muqdisho ka soconaya ololaha joojinta qaadka ee Abuukar Cawaale Qaadiid uu ka wada Muqdisho, iyadoo Qaadiidna maanta uu booqday xarunta dugsiga sare ee Hayaan. Markii uu tegay Qaadiid xarunta dugsiga ayaa waxaa si wadajira usoo dhaweeyay maamulka iyo ardayda iskuulkaasi. Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa intii uu ku sugnaa xarunta iskuulka Hayaan waxa uu wax badan kala hadlay ardayda iskuulkaasi dhibaatada qaadka uu ku haya dhaqaalaha dalka Soomaaliya iyo sidoo kale midda bulshada Soomaaliyeed uu ku hayo, isagoona ugu baaqay ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadaha iyo iskuulada ku yaala magaalada Muqdisho inay qayb ka noqdaan ololaha joojinta qaadka.
Waxaa anyone oo Qaadiid ka mid ah oo ila socda loo arkaa cadowga koowaad oo Kenya. Waxay u bixiyeen economical terrorist. Suuqii Ingiriiskay soo xireen, suuqii u dambeeyey oo lama taabtaanka ahaa bay hadda farafaraynayaan. Walaalayaal, waxaa idin leeyahay Ilaah baa wadka haya, laakiin dowladda Kenya iyo dadka qaad ka ganacsada inay dhahaan, haddii ay dhahaan qaad lagama hadli karo, macnaheedu waxa weeye aan ku dile a ha odhanin and we can't.
We simply can't. Waa odhanaynaa, aa baan odhanaynaa, war waa waray baan leenahay, war ha la joojiyaan leenahay, war ha dhacaan leenahay. Waxaa la rabaa marka kacdoonku inuusan noqon nin baa waa Ingiriiska yimid oo noqdayoo. Waxaa la rabaa in suuqa Bakaaraha iyo degmada Howlwadaag inay hormuud ka noqoto ololaha kan. Waxaa la rabaa inaad wacyigelisaan. Waxaa la rabaa qaadka at least meel gooni in layn saaro.
Qaar ka mid ah ardayda iskuulka Hayaan ee maanta Qaadiid uu ku booqday xarunta iskuulkooda ayaa iyaguna goobta kusoo bandhigay suugaan ay kaga hadlayeen qaadka dhibka uu leeyahay.
Balwaddan quluubaha dishee gelisa qiilqiilka, dhimirkana ka qaadee naflaha qiima luminayda, qaadkiyo tubaakada xun iyo qurunka seegaarka, qamragaas cagaaran ee dadyahow lagu qamaamaayo ood quudka moodaani waa qurici naareede. War waa qayb daroogada ka mida, war waa qayb daroogada ka mida qaadkan halistaahe. Qaraabe iyo ehel iyo muxuu qoomam kala geeyey, muxuu qoysas kala diray, intuu qalad xun saadaalshay rag, muxuu qasaarshoo in badan qaran jab gaarsiiyey.
Waxaa maanteeda iska leh ardayda maanta soo xamirtay hoolkan, gabdhaha quruxda badan ee yiri ragga qaadka cuna maya, wiilasha ilkaha cadcad ee yiri gabdhaha qaadka cuna maya. Waxaan mar kale iyo mar kale iyo mar kale idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad maanta noo sharafteen, noo karaamayseen oo noo soo dhoweyseen haddaan nahay kooxda la dagaalanka iyo ka wacyigelinta qaadka ama sunta cagaaran.
Gabagabadii kulankii uu Qaadiid la qaatay maamulka iyo ardayda dugsiga sare ee Hayaan ayaa waxaa ka hadlay maamulaha iskuulkaasi Faarax Diiriye Warsame, isagoo sheegay in qof waliba oo Soomaaliya ay waajib ku tahay inuu qayb ka noqdo ololaha joojinta qaadka, ka maamul ahaana ay diyaar u yihiin inay ka mid noqdaan ololaha joojinta qaadka ee Abuukar Cawaale uu ka wado Muqdisho iyo qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya.
Ahamiyadda iyo muhiimadda barnaamijka loo qabtay waxay tahay in annaga nala ka wacyigeliyo ma ahayn, ee waa inaan annagu dadka ka wacyigelinno, waa inaan dadka gaarsiinno at least markaan ugu yaraanno magaalada Muqdisho aan ku noolnahay inaan ka joojinno. Wax walba waxay leeyihin meel laga daaweeyo. Haddii Muqdisho la daaweeyo, waddanka oo dhan waa daawaysan yahay. Muqdisho wixii laga joojiyo, waddanka oo dhan waa ka joogsadeen. Aan ka bilowna degmadeenna Howlwadaag, aan kacno inteennaan ee iskuulka Hayaan ka tirsan iyo inta naga maqan, intaan gacnaha qabsanno, aan guddiyaal hoosaa samaysanno, aan qaadka diidno.
Saafi Cabdicasiis Cali, Somali Channel, Muqdisho.
Ugu dambeyn, garoon kubadeed oo u dhisan qaab casri ah ayaa laga furay magaalada Laascaanood, iyadoona si weyn ay usoo dhoweeyeen bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladaasi, sida warbixintani mar kale uu ku eegayo wariyahayaga Cabdikariin Olol.
Magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa xalayta laga furay garoon casriya, kaasuu hirgeliyey wiil dhallinyara oo isagu ka mid ahaan jiray ciyaartoyga gobolka Sool, haatanna dhallinyarada gobolka iyo dadka ciyaaraha xiiseeya u furay garoonkaasi. Waxaana halkaasi ka soo qaybgalay qaybaha kala duwan ee bulshada, ururada dhallinyarada ciyaaraha iyo qaybaha iyagu sida weyn u xiiseeya in la furo garoomada noocan oo kalea. Garoonkan ayaa wuxuu noqonayaa mid horumarka gobolka wax ka bedela, iyadoo dhallinyaraduna ay si weyn u iman doonaan, dhaqaalo fara badanna la geliyey. Mulkiilaha garoonkan ayaa bulshada ugu baaqay in deegaanka la maalgeliyo, isagoona si weyn ula dardaarmay qurba joogta. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta golaha deegaanka qaar ka mida, dhalinyaro, aqoon-yahano iyo waxgarad, dhammaantoodba ku dheeraaday muhiimadani garoonkani leeyahay. Garoonkan ayaa wuxuu noqonayaa midkii ugu horreeyey oo ay ka faa'iidaysan doonaan isboortiga iyagu doonaya inay tababar dheeraada ku qaataan, maadaama uu u dhisan yahay qaab casriga kaasoo loogu talagalay adeeg fiican oo bulshadu ay si weyn u soo dhoweyso.
Anigu waxaan ahaan jiray ciyaartooydii hore gobolka u ciyaartaan ahaa. Waxaan jecelahay mar kasta gobolkaygu inuu horumaro. Waxaan jecelahay inuu mar kasta ka horumaro xag dhinac kasta oo horumar ay ka sameeyaan gobollada la jaarkaa ama lamida naga xiga hareeraha. Waxaan rabnaa, anigu ma ihi ganacsato, ma ihi qurbajoog, ma ihi. Waxaan rabaa in isboortigeenu marka ay gobollada kala tagaan ay ka tayo wanaagsanaadaan Gobollada la ciyaaraya. Waxaan arkay horumarka inta ay gobollada kale ka gaadheen kubadda baan arkay, sida garoomadan heerka caalamiya baan arkay inay gobollada kale ku yaalaan. Waxaan go'aansaday in gobolkaygu uu la mid noqdo xagga horumarka gobollada kale. Waqti badan bay qaadatay in garoonka rooggiisa la keeno, muddo 2 bilood ku dhow bay qaadatay in China laga keeno. Dhaqaalaha kale waa dareemi kartaa, waa dhaqaale aada u badan. Waxaan ugu baaqayaa qurba joogta reer Laascaanood, gaar ahaan gobolka Sool, reer Laascaanood, gobolkiina inaad horumarisaan dhinac kasta, hadday noqoto dhinaca caafimaadka, dhinaca waxbarashada, dhinaca isboortiga.
Wuxuu dhalinyarada ka caawin doonaa xagga taatikada, hadday noqoto kubadda kantaroolkeeda, xagga fikirka oo garanaysa baasi soo dhiibka, xagga boosishinka kubad qaadashada. Waxyaaba badan buu ay garoon kusoo kordhin doonaa. Waxaanan rajaynaynaa in gobolka uu dhalinyaradiisa horumariyo. Dadkii lacagta geliyey ee sidaan u qurxiyana dee ay ka faa'iidaan, dhalinyaraduna ay horumar ka samayso.
Dhalinyaradana waxaan leeyahay, dee kolley hawl weyn baad magaalada kusoo kordhiseen. Maanta waad aragtaa quruxdeediiyo waxaa dadka isugu yimi. Roogga waxaa laga yaabaa ciyaarahan la liigaha iyo baalkan Premier League Ingiriiskan ku arki jirnay, roog lagu ciyaaro oo muxuu ahaa lagu ciyaaro in badan aan aragnay. Nimankan halkan sameeyana aad baan ugu mahad celinayaa, hawl weyn baad nagu soo kordhiseen.
Sheegaynaa qolada qurbajoogta reer soo qolada qurbajoogta gobolka Sool u dhalatay, inamada yaryaraa ee shalay barbaaray ee waxaan kugu yidhi ku dhashay gobolka Sool, ee waxaan kugu yidhi xoogoodii baan ku Ilaahay u barakeeyey, ayaa maanta aragtay madasha aad iyo aadka u qurux badan ee qiimaha la Ilaahay ha u siyaadiye ay fikradoodii aqoontooda ku keeneen. Qurbajoogta baan ku gobolka Sool u dhalatay ee gobollada xalimidgaanti baa la gudaheeda intuu gudo kala nuurayso ayaa keedu qurmaa. Waxaanu leenahay gobollada kale siday u horumareen, ama waxaan ku yidhi ama Hargeysa ama Boosaaso ama Garowe, waxaa wuxu qabtaa jaaliyadda ay ka soo jeedaan. Waxaanu leenahay anaa hadalka sii koobanay, fikraddii la dheeraatay, waxaanu soo dhawaynaynaa waanu aada u taageeraynaa inamada qiimaha iyo qaayaha leh.
Dhallinyaraad tihiin, wax farxad labaad samayseen, wax lagu farxaad samayseen, wax lagu dayan karaad samayseen. Garoonkan caawa aan taagnahay waxaan ku qiyaasi karaa garoommada qaarkood ee aan England ku soo arkay. Dadka samaystay England waa dad sidoonoo kale ah. Reer Yurub halkay marayaan inaynu gaadhnana waa laga yaabaa inaynu isla sino mar. Horumar baad samayseen, waan ku faraxsanahay. Cayaartuna way bilaaban doontaa, waxaynu is odhanaynana dib baan ka dhigi doonaa. Waagii hore cayaarta ma noqon, laakiin Ceerigaabadaan xoogaa ka iqiini.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada.
Guud ahaan intaa ayaynu kusoo afmeeraynaa war wixii daafaha caalamka inaga soo gaaray ood kala socoteen TV-ga Somali Channel xaruntiisa labaad ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idila socodsiinayay anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Cid allala ciddii warka iyaga uu seegana waxay dib uga daalacan karaan barta aynu YouTube-ka ku leenahay, waa somalichannel.com. Tan intaynu hawada dib ugu kulmi doono, aniga asxaabta igala qayb qaadataba waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulante.